Reer Buuhoodle waa idiin salaamaya. Muuqaalkaa sheergaray, laagaray, saaxiibadada gaarsii. Waxaa la hadlayaa dhammaan dhallinyarada reer Buuhoodle, dalii dibidda meel walbay joogaan. Waa arkay wicitaankiina, dad badan baa ile Baabacatooshara Buuhoodle imaw, Baabacatooshara Buuhoodle goormee imaanay. Waxaa loo baahayaa in la diyaargaroobo, wasiirka dhadhamiska dhayladiisa la diyaariyo, odayaasha dhaqanka, garaadyada, dhammaan dadka reer SSC na halkaanaan ka salaamayaa, dalii dibidda meel walbay joogaan. Marka waxaa rabaa fariinta inaa gaarsiisaa reer Buuhoodle, odayaashooda, dhallinyaradooda, waxgaradkooda, ganacsatadooda, qurbajoogtooda, meel walba ay joogaan. Wicitaanadiina waa arka. Waxaa u baahana inaa soo dhoweyn reer caalami ah lee sameeyo, in halkaasi lee kala kiciyo, lee kala xiro, dhayladeeda lee diyaariyo, soo dhoweyn aad iyo aad qaali u ah leegu sameeyo. Hadda ka hor waa idiin sheegay Buuhoodle waa imaan rabay, laakiin waxaa isdhaa Catoosho dhaylo amaa waysaa. Laakiin hadda waxaa leeleeyahay Catoosho soo dhoweyntaada, dhayladaada, shaaftadaada intaba diyaar waa hadday dhahaan ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ee Buuhoodle ku nool. Wasiirka dhadhamiska waxa uu diyaar u yahay inuu Buuhoodle imaado, dhayladiisa cuno, shaaftadiisa cuno, soo damaashaado, shacabka halkaas ku sugan uu waqti la qaato, islamarkaana faniskeyga waa badan yihin. Dad badanaa jira SSC ka soo jeedo. Hore waxaa u tagay Laascaanood, halkaas oo la kulmay dhammaan faniskeyga. Sidoo kaleet reer Buuhoodle waa dad igu weyn, waa dad madaxa ii saara, waa dad aniga i taageera, islamarkaana i jecel, horumarkayga jecel. Anigana waxaa jeclahay mar walba meesha faniskeyga ay joogaan inaad tago, inaa faniskeyga waqti siiyo, inaa faniskeyga mar walbo farxadooda aa ka shaqeeyo. Marka waxaa leeyahay ganacsatada, qurbajoogta, odayaasha, bulshada qeybahooda kala duwan, waa in la diyaargaroowaa. Wasiirka dhadhamiska waxaaga waa diyaar hadday dhahaan oo lambarka shaashada saaran ay soo wacaan, Baabacatoosh Buuhoodle adiga ayay ku sugaysaa, lo waa imaanaya. Sidoo kaleeta saaxiib qaali ah oo maalmahaan aa waayey, Kabtan Halaazi, waxaa leeyahay adigana halkaana kaa salaama. Qalas Heybe halkaana ka salaama. Sidoo kale garaadyada SSC halkaana ka salaama, uu u weeyaa saaxiibkay Garaad Jaamac, waa salaama. Sidoo kale halkaa waxaa ka salaama madaxweynaha SSC Qaatumo Fardhiye. Waxaa kaloo salaama fanaanada Hani UK. Waxaa kaloo salaama King Jaamac. Waxaa kaloo salaama Deeqa Afra. Waxaa kaloo salaama fanaaniinta reer SSC meel walba ay joogaan, halkaana ka salaama. Caaqil Kooreye, caaqilka maalmahan waa lagu la'yahay, caaqilkii guud ee SSC, Caaqil Kooreye, asagana halkaana ka salaama. Marka waxaa leeyahay wasiirka dhadhamiska, garaadyada, odayaasha, haweenka, waxgaradka, bulshada qeybaheeda kala duwan reer SSC, aniga waa idiin jecla. Meel walba oo SSC ka mid ahna waxaa idiin ballanqaaday inaa imaan doono. Reer Buuhoodle idinkaa soo haray. Waa arka codsiyadiina, way isoo gaareen wicitaankiina, fariimihiina waa arkay. Marka waxaa la rabaa wasiir soo dhaqaaq inaa dhaadaa bes. Ganacsatada, qurbajoogta, odayaasha, garaadyada, ciidanka qeybahooda kala duwan waa salaama ee SSC ka soo jeeda, meel walba ay jooga dowladda SSC waa salaama. Madaxay ii saaray dal iyo dibid, kii America joogo, kii Yurub joogo, kii Asia joogo, kii Australia joogo, kii Africa joogo, meel walba ee jooga, kii Asia joogo xataa waa salaama. Marka waxaa halkaan usoo istaagay waxay tahay saaxiibaday, dad igu qaali ah, dad madaxa ii saara, dad aa jeclahay oo ka soo jeeda SSC, khaasatan ka soo jeeda Buuhoodle, inay hidheen Baabacatoosh waa inaad soo gaartaa. Soo dhaweyntii diyaar waa. Waxaa la rabaa inaad soo dhaweyn heer sare aad samaysaa. Waxaa la rabaa dhayladii inaad samaysaa. Waxaa la rabaa wasiirka hooygiisii inaad diyaarisaa. Waa saaxiibkiin Catooshara Kaamir baa gaduudo. Shaaftadana ha iloobi reer Buuhoodle. Aniga barawa busaarada waxaa rabaa shaaftadana inaad iloobin, qurba joogta shaaftada inay iloobin. Marka waa saaxiibkiin Catooshare. Haddaba waxaa sugnaa waa ganacsatada iyo qurba joogta reer SSC, khaasatan reer Buuhoodle. Wicitaanka xaggiina soo dhaqaaq wasiira suga.